Waxaa soo dhammaaday toddobaadkii saddexaad ee horyaalka kooxaha heerka labaad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ka wada garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Kooxda wasaaradda isgaarsiintu waxa ay 5-3 uga soo badisay kooxda wasaaradda cadaaladda. Kooxda wasaaradda waxbarashadu waxa ay 2-1 uga soo badisay wasaaradda warfaafinta. Kooxaha ciidanka ilaalada iyo wasaaradda howlaha guud waxa ay wada galeen barbaro 1-1 ah. Kooxda wasaaradda qorsheyntuna waxa ay 4-2 uga soo badisay kooxda wasaaradda beeraha. Kooxda wasaaradda tamartu waxa ay 4-0 uga soo badisay kooxda wasaaradda gaadiidka. Toddobaadka saddexaad ee horyaalka heerka labaad waxaa lagu soo dhaliyey 23 gool, xilli toddobaadka saddexaad ay hogaanka hayso kooxda wasaaradda tamarta iyo macdanta. Guud ahaan wadarta guud goolasha saddexdii toddobaad ee horyaalka heerka labaad caasimadda Hargeysa lagu soo dhaliyey waa 67 gool. Haddaba haddii saddexdii toddobaad ee horyaalka heerka labaad caasimadda Hargeysa lagu soo dhaliyey 67 gool, maxaad ka filan kartaa toddobaadka afaraad in lagu soo dhalin doono haddii alla yidhaahdo? Xasan Xuuto, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.